Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo amar ku bixiyey in ciidamo ka tirsan militariga gaarka ah ee Gorgor iyo booliska Haramcad la geeyo deegaanada SSC Khaatumo si ay u taageeraan maamulkaasi, islamarkaana ay u difaacaan ama ay u ilaaliyaan. Haddaba arrintan waxay timid ka gadaal markii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, uu hoygiisa Muqdisho ku booqday hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyaga oo kulamo saacado badan socday yeeshay. Waxayna ku heshiiyeen in ciidamadan dowladda Soomaaliya ka socda loo diro dhulka Khaatumo State, maadaama maamul goboleed rasmi ah hadda ay noqotay, islamarkaana dowladda federaalka ay hoos tagto ama ay ka tirsan tahay. Sidaad ogtihiinna, SSC Khaatumo hadda waxa uu dagaal kala dhexeeyaa Somaliland, oo xitaa hadda dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano hoostaga gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Cayn. SSC Khaatumo marka iyadoo rabta inay isdifaacdo ayay dowladda Soomaaliya kaalmo weydiisatay. Hadda kadibna Khaatumo State si weyn ayaa loo garab istaagi doonaa haddii dagaal uu qaraxo iyo haddii kaleba, maadaama dowladda federaalka ay ka tirsan tahay ama ay xubin ka tahay. Dhinaca amniga waa laga taageeri doonaa, garsoorka laga taageeri doonaa, dhinac kasta Khaatumo State dowladdu way ka taageeraysaa. Soo dhowaada. Marka sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamadan u dirto dhulka SSC Khaatumo si ay u caawiyaan ciidamada kale ee maamulkan, maadaama hadda xiisad ay soo cusboonaatay, islamarkaana ay u baahan tahay Khaatumo in la difaaco, islamarkaana Somaliland laga qabto? Soo dhowaada, aragtidaada xor ayaad u tahay. Waxaa magaalada Muqdisho weli ku sugan Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaasoo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Ujeedka uu usoo gaarayna waa inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka oo magaalada Muqdisho lagu wado inuu ka furmo. Maanta ayuu qorsho u ahaa, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoona ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya aanay ka hadlin fashilka markii saddexaad ku imaanaya shirka golaha wadatashiga qaranka. Marka taasi aan kasoo tagno, Cabduqaadir Firdhiye waxa uu Muqdisho ka wadaa kulamo isdabajooga oo uu la yeelanayo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Waxa uu xalay la kulmay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gurigiisa ku booqday. Kulan saacado badan socday ayay yeesheen labadooda, albaabada ayaana u xirnaa. Waxyaabo badan ayay diiradda ku saareen oo ay qayb ka tahay xoreynta dalka ka socota iyo kaalinta Khaatumo ay ka qaadan karto. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka stateka Khaatumo waxa uu Jenaraal Odowaa la wadaagay uuna ka codsaday in dowladda federaalka ay ka rabaan ciidamo lagu kabo kuwa Khaatumo. Si gaara wuxuu u dalbaday ciidanka gaarka ah ee militariga ee Gorgor iyo kuwa kale ee booliska ee gaarka ah ee Haramcad. Jenaraal Odowaa ayaana sheegay inuu u gudbin doono madaxda ugu sarreysa dalka, sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh, si iyaga ay go-aan uga gaaraan, uuna la tashanayo dabcan. Laakiin sida kale wuu u ballan qaaday oo in loo dirayo ciidamo ayaa markaasi uu u sheegay, laakiin tirada kuma heshiinin iyo wakhtiga rasmiga ah ee la dirayo. Sababta ugu weyn ee ciidamada marka halkaasi loo geynayo hal arrin ayaa lagu sheegaya, waa in xiisad weli ay ka taagan tahay xadka Somaliland iyo Khaatumo ay wadaagaan, islamarkaana Somaliland weli ay ka xun tahay in Khaatumo maamul gaara ay noqoto oo dowladda federaalka ka tirsan, waqooyina matasha. Somaliland marka awood ayay rabtaa inay mar kale tijaabiso, maadaama markii hore dagaal looga adkaaday, isla markaana Khaatumo ay si xun u xasuuqday Somaliland oo dagaalka ay uga adkaatay, kadibna aqoonsi ayay raasatay Khaatumo, dowladda federaalka ayayna ka heshay. Hadda marka waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulka Khaatumo waxa uu dowladda federaalka ka rabaa taageero dhinaca militariga ah. Shirka golaha wadatashiganna haddii uu furmo, waxa uu qorshuu yahay inuu Cabduqaadir Firdhiye kusoo bandhigo waxyaabaha uu ka rabo dowladda, wada shaqaynta dhexmari karta dhinacyadan iyo ajandayaal kale ama qodobo kale. Haddaba dad badan ayaa tani siyaabooyin kala duwan u arka in dowladda federaalka ay ciidamo halkan u dirto, sababtoo ah marka maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan ciidamo loo dirayo, process ayaa la marsiiyaa. Tan kalena ceeb iyo qalad midna ma aha in dowladdu ay ciidamo nooc kasta ay u dirto maamulka Khaatumo, sababtoo ah maamulada rasmiga ah ayuu ku jiraa oo dowladda federaalka hoostaga ama xubinka ah. Sidaad ogtihiin, maamul goboleedyada marka Puntland laga reebo inta kale waxaa jooga ciidamo markaasi dowladda federaalka ay dirsatay ama ciidamo federaal ah. Hadhihin Jubbaland, Ciidamo Danab oo waxaa jooga dowladda federaalka ay maamusho, meelo ka mid a Gedana dowladda federaalka militarigeeda ayaa jooga. Waxaa kale oo ciidamo dowladda federaalka ah ay joogaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland. Iyadana waxay la mid tahay Puntland oo ciidamo kama joogo dowladda federaalka. Khaatumana hadda haddii loo diro, dabcan ceeb iyo dhib ma keenayso oo maamul goboleedyadan kale ayay la mid tahay ee markaasi dowladda federaalka hadda la shaqeynaya. Dowladda Soomaaliya maadaama hadda aqoonsi ay siisay SSC Khaatumo, qorshaha wuxuu yahay in laga wada shaqeeyo waxyaabaha masiiriga ah, maadaama hadda maamulada Daarood ay maqan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay rabaan in ay markaasi ama inuu matelo Cabdiqaadir Firdhiye maamulada Daarood, maadaama isaga Khaatumo uu kasoo jeedo, dowladda federaalkana dhowaan ay siisay aqoonsi rasmi ah. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu madaxtooyada ku booqdo ama uu ugu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor kulanka golaha wadatashiga qaranka, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin sida Khaatumo looga taageeri lahaa dhinaca sugidda amniga iyo sidoo kale dagaalka markaasi ay Khaatumo kula jirto maamul goboleedka Somaliland ama Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana sidee u aragtaa in dowladda federaalka ay ciidamo intaan la eg u dirto Khaatumo, islamarkaana dhulkaasi ay ka dagaalamaan ama amniga deegaanadaasi ay difaacaan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
Siyaasadda golaha fulintu ku hagayaan maamulka, wada shaqaynta golayaasha dawliga ah, wada shaqaynta shacabka iyo xidhiidhkeenna dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay jiraan xaalado difaac iyo duruufo dowlad dhis oo aynu ku gadaaman, haddana waxaynu si wada jir ah iyo wada shaqayn leh ugu guulaysannay in aynu ka midha dhalinno howlaha mudnaanta u leh dadkeenna iyo degaankeenna, gudannana waajibaadkeenna dastuuriga ah. Haddaba, si ku jaan go'an wakhtiga sharciga ah, golaha fulintu waxay la yimaadeen hoggaamin siyaasadeed oo guud, iyadoo aynu soo bandhignay qorshaha geeddi socodka dowlad dhiska iyo dhammaystirka maamulkeenna, adkaynta difaaca deegaanka, ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka bulshadeenna. Waxaynu kor u qaadnay dakhliga gudaha, innaga oo ka faa'iidaysannay u diyaarsanaanta iyo heelanaanta dadkeennu ay u heellan yihiin dowladnimada, innagoo ka faa'iidaysannay khibradda iyo aqoonta xirfadleyda iyo aqoon-yahanka degaankeenna. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku guulaystay isuduwidda howlaha gargaarka, horumarinta iyo barnaamijyada dib u soo kabashada bulshadeenna, iyadoo caqabado siyaasadeed iyo cadaadis fara badan lagu hayay deegaanada tan muddo dheer oo lagala dagaalamayey wax kasta oo horumar ah. Qorshaha isbeddelka qaranka Soomaaliyeed ayaynu markii ugu horraysay qayb ka noqonnay. Mashaariic lagu horumarinayo deegaanadeenna oo qoondaysan baa ku jirta. Waxaynu dejinnay siyaasadda hagaysa dib u habaynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajin doono qorshaha amniga qaranka. Waxaynu ku guulaysannay dardargelinta iyo soo noolaynta adeegyada arrimaha bulshada, si gaar ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waxaynu xidhiidh qoto dheer la yeelannay hay'adaha aan dawliga ahayn, diblomaasiyiinta iyo daneeyayaasha arrimaha dowlad-dhiska Soomaaliyeed. Dowlad goboleedkeenna SSC Khaatumo, isaga oo ka ambaqaadaya siyaasadda ka bixista ku-meelgaadhnimada, qaangaadhsiinta maamulka iyo dhammaystirka dowlad-dhiskeenna, waxaynu ku guulaysannay martigelinta wafdigii ballaadhnaa ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu hoggaaminayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Safarkaas oo ahaa safar nabad iyo midnimo. Intii lagu guda jiray booqashadaas ay socotay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, Mashaariic horumarineyd iyo mas-uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas-uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doktor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kanu ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo degaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayo SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimadoon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheera aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geeddi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, adkaysigeenna, isla xisaabtankeenna iyo lahaanshaha dowladnimadeenna, waxaa muhiim ah in aynu si wada jir ah uga dhabayno hiigsiga ummaddeenna ee dowladnimo taabagasha, dimuqraadi ah oo dammaanad qaadda xuquuqda muwaadinka. Kalfadhigan ka gole fulin ahaan waxaa noo qorshaysan howlo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geeddi socodka dowladdhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga kumeelgaadhka SSC Khaatumo.